Waxaynu bilaabaynaa insha Allah muxaadaradaasi nayloo sheegay ciwaankeeda ina soo gaadhay iclaamkeedu ee xaafadda nasiib u yeelatay madrasadan Alfurqaan. Almaratu saalixa waa gabadha suuban ee hagaagsan, wa sifaatuhaa fi lislaam, iyo tilmaamaha ay ka heshay xagga islaamka ay ku leedahay. Su-aashu waxa ay tahay, maxaa la idhahaa almara saalixa ama gabadha suubani waa tee? Masaladu iyadoo kooban haddii laga jawaabo, gabadha suubani midda faasidada ah ayay kasoo horjeedaa, waana midda quntay ee isu taagtay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala iyada uu ku leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ayay caabudaysa, camal suuban oo saalixana way samaynaysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan dayiba. Axad kasta weeyaan, rag iyo dumar miduu doonaba ha noqdo, ee sameeye camalka wanaagsan ee sharcigu u yaqaano camal saalixa bacda aliimaani wey. Iimaan markii la helay camal saalixa uu yimaado. Camal saalixa waa midka Ilaahay wejigiisa loo sameeyo, waa midka ku qotoma shareecada kitaabka iyo sunnada. Qof kasta oo rag ama dumara oo camalkaas suuban sameeya xaaluu yahay muumin, iimaanka ayaa camalka aasaas u ah. Ilaahay waxa uu ku dhaartay inuu siinayo nolol ee markaasi uu ku noolaynayo xayaatada lagu noolaado midda ugu wanaagsan adduunka iyo aakhiraba. Waa wanaag iyo nasiib. Xayaatada adduunyada midda wanaagsani maxay tahay, walaalayaal? Waxa ay tahay qanaaco qofka uu ku qanco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo qanaacad uu u yeesho wixii Ilaahay u qeybiyey ee adduunyada markaa uu ka helay qayb, hadday tahay risiq iyo hadday tahay markaa wixii cadiyada Ilaahay uu bixinayo oo dhanba, oo risiqu waa cadiyaduun. Qofka caynkaasi helaa ee ku qanca qanaacadaasi adduunyada markaa ma dareemayo wax tacab, tacabkiisa iyo markaa isma hawlayo, tacab iyo dhibtoona ma arkayo, daal iyo waxyeelatoona adduunyada markaasi uma gelayo. Nolosha iyo cayshka uu ku nool yahayna ma noqonayso mid xiisad iyo murugo leh, liannahu ma doonin wixii isaga markaa dhaafay ee adduunyada ah, mana ku dadaalin waxaanu kolleyba markaasi haleelaynin ama aanu gaadhaynin. Nolosha wanaagsan ee aakhiro la helaa, walaalayaal, waxay tahay liibaanta weeyaan. Sacaadada maxay noqonaysaa? Sacaadada adduunyada maa hiya ilaa fi ljanna. Qofku ma liibaanayo ilaa uu jannada galo, qofku ma raaxaysanayo ilaa uu jannada galo, qofku ma nasanayo ilaa uu jannada galo. Werwarkii iyo murugadu kama hadhayaan, walaalayaal, ilaa iyo uu jannada markaa isku hubsado, isagoo dhex jooga uu is arko. Ilaahay subxana wa tacala ehelkeeda haynaga dhigo. Waxaa markaasi ay gabadha saalixadda aynu sifaynaynaa ay u quntay markay xaqii Ilaahay dhammaysay xaqa uu ku leeyahay saygeedu, waxay ku hoos sugnaanaysaa amarkiisa oy ogoshahay, way adeecaysaa oo way yeelaysaa wixii aan Ilaahay lagu caasiyaynin. Addoonka wixii Ilahay lagu caasiyaya laguma yeelo, liannahu laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Gabadhu cidna kuma adeeci karto macaasida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga gelayo. Ninku waxa uu yahay hogaamiyaha iyo maamulaha gabadha. Laba sabab baana keenaya ninku inuu gabadha maamulo, walaalayaal. Labada sababoodba Ilaahay Qur-aanka Kariimka, kitaabka kariimka ayuu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay wax allaale wixii uu soono ee uu sameeyo khalqigiisa uu ku sameeyo su-aal ma daba taallo. Ilaahay maxaad waxaa u samaysay, cid lima lama odhan karo. Wixii Ilaahay uu markaa sameeyo uu qadaro. Laakiin addoommada Ilaahay waa dabagelaya wixii ay camal sameeyaan, wuu kala xisaabtamaya, waanu weydiinaya wixii ay sameeyeen, wax san iyo wax xunba. Maxaan Ilaahay loo weydiinaynin? Ilaahay waxa uu sameeyaa, wax allaale wuxuu sameeyaa wuxuu ku dhacayaa waa aqoon iyo cilmi iyo xikmad buuxda iyo cadaalad iyo naxariis buu Ilaahay ku sameeya wixii uu sameeyo. Xun iska samayn maayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa wax su-aaloo daba yaallaa ma jirto. Ilaahaasi ayaa hoggaanka dumarka u dhiibay ragga. Waxaanuu Rabbi jala jalaaluhu uu inagu leeyahay markaa akhriyaysaan Suurat Nisaa aayadda 34aad: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga ayaa hogaaminaya dumarka, ragga ayaa dumarka hogaaminaya. Muxuu ku hogaaminayaa? Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd. Ilaahay baa kala fadilay ragg iyo dumarkii, barhba barhka kale dheeraad buu ka siiyey. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxay bixinayaan raggu xoolahoodii, dumarka ayay ku masaariifaynayaan. Sidaasi darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkii Raggii markaasi lagaga fadilayo hogaaminta loo dhiibay. Min fawaa'id hadihi alaaya haddaynu eegno, faa'iidooyinkana aayaddan ka qaadanayno, awalan waxa weeyaan, walaalayaal, fadlu rijaali cala annisaa'i, fadliga raggu uu markaasi dumarka dheer yahay. Waxaana keenaya fadligaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waxa uu ka dhigay qawaamun cala nisaa. Sababtu waa bimaada? Haddii la isweydiiyo, sababtu waxa weeyaan waa quwad ayaa Ilaahay ragga siiyey, daahirka sare ah iyo mid baatinka hoose ah. Waynu arkaynaa quwadda daahirka, quwadda badanka weeyaan, xubnaha iyo cadalaadka iyo kartida ragga uu leeyahy ee uu dumarka dheer yahay weeyaan. Taasi waa mid Ilaahay uu ragga ku fadilay oo dumarku aanay gabadhu dee la adkaysi ahayn ninka ama la awood aanay ahayn. Waxaa jirta quwad kaloo xagga baatinka ah. Ninku wuxuu leeyahay dulqaad iyo sabir fara badan iyo geesinimo iyo go-aan adag iyo fahmi iyo garaad iyo sifooyin badan oo raggu dumarka ay dheer yihiin ayaa jira, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababtaa ku siiyey ragga wilaayada dumarka iyagu inay markaa gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo ay noqonaysaa infaaqa. Marka reerkii la yidhaahdo dee gabadhii meherkeedii kasoo bilow, waa laga yarad bixinayaa, guri baa loo dhisayaa, masaariif baa loo qorayaa, mariin baa la siinayaa, waxa weeyaan markaasi masruuf baa la siinayaa. Waxa weeyaan wax allaala wixii ay u baahnayd iyo caafimaad iyo wax walba ninkii baa lagu leeyay, caruurtii iyo awlaaddii iyo korintoodii iyo tarbiyeyntoodii. Waxaana la yidhi: waladii yunfiq calayka lahu fadlun calayk. Qofka adiga ku nafaqaynaya, wax ku siinaya, dee fadli buu kugu leeyay, fadli ayuu kugu leeyay. Taasi waa mas-uuliyad ragga Ilaahay saaray, waana midda ay ku qaateen hoggaankan. Hadda meesha su-aal ma taallo. Dumarka waxaa maanta la ogeysiinayaa muslimaadka ah inay dhugmad u yeeshaan. Meeshani su-aal lama gelin karo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga uga fadilay dumarka? Su-aal lama gelin karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cid xujo ku heli kartaa mayna jirto, walaalayaal. Alle xujo laguma heli karo oo looma xujaysan karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haba yaraatee wax xujo ah oo Ilaahay markaa laga garhelay cidina ma helayso, waayo waa maxdu fadli illaahi yuutiihi man yashaa. Waa deeq iyo fadli Ilaahay uu bixiyo, cidda uu doonana uu siiyo. Lama odhanayo way ay caynkan u dhacday. Walimaada dumar baa maanta hablaheennii ka mid a ama afooyinkeenna ka mid a, maxaa waxaa ragga la siiyey annaga nalooga waayey? Meesha raggu jooga maxaa nalooga waayey? Annaga maxaa dumarka markaa haddaanu nahay haaf nalooga dhigay? Maxaa ragga naloola siimi waayey? Maxaa sidan loo odhan waayey? Ragga sidanaa la odhanaya, raggu gabadh bay guursanayaan, meher bay ku xidhayaan, guri bay geynayaan, way amrayaan, way edbin karaan. Way way way, limaada, limaada, maxaybaa dumarka loo sii waayey? Waxa weeyaan gabadhii muslimadda ahayd, gaar ahaan gabadhii Soomaaliyeed, waxa weeyaan faranji xun oo gaalabaa ka caqli badiyey. Deedna waxa uu ka xaday caqligeedii, fahamkee iyadoo ay lahayd iyo caqligii Ilaahay u abuuray ma ku isticmaalayso inay wax ku fahanto, sharcigii Ilaahayna ma daliishanayso. Su-aal bay la taagantahay, Ilaahay bay la doodaysaa. Waxaa daba taagan markaa inay ku tidhaahdo Ilaahay, Ilaahay oo sabab maad gabadhii ka dhigtay oo ay markaa nin u noqon waayey, waa inay tidhaahdo ayaa meesha daba taalla. Dee Ilaahay maxaad u dhiibatay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq aada leedahay oo uu kaa dayacay oo cid kala siiyey miyay jirtaa? Haddaad tidhaahdo haa, dee wuu ku dulmiyey, laakiin bayinadeedana keen oo caddaynteeda halkan soo taag, xaq aad leedahay in cid kale la siiyey oo Ilaahay uu siiyey oo adiga Ilaahay kaa exday. Waa inay gabadh inaga dhalatay maanta intay hadasho tidhahdo Ilaahay baa naga eexday, Ilaahay baa naga eexday, ayaa laga maqlay dumarka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, weliba marwooyinka waaweyn ah, yaan hablaha yarare aadka caqliga looga xaday ahayne, kuwa waaweyn ee waayeelka ah ayaa afkooda laga maqlay Ilaahiina abuurtay waa naga eexday. Subxaana Allah, meeshay gabadhaasi u socoto ma garanayna markaasi weeyaan, iyo waxa dawiyadeeda hoose ku jira Ilaahayn baa inaga yaqaana. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka gar helaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala intaad haysatee nicama iyo sidana uu ku abuuray quruxda badan isagaa iskale, waa fadli iyo mani iyo galad uu kugu leeyay, kamana abaal gudi kartid, kamana abaal celin kartid intaad nicmo haysato. Wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Maxay gabadhu Ilaahay kula doodaysaa? Maxay ku maandhaafsantay intii gacal iyo waalid iyo waayeel iyo wiil iyo walaal iyo tol iyo islaam la dhaliyey ayna waxba uga dhegaysanaynin, ay gabadh xun oo kaafirada iyo nin xun oo gaala oo faranji ah oo ka yimi badaha dabadooda oo dantu u socdaa inuu iyada lumiyo oo uu silciyo, adduunyadana bado, guuldarro, aakhirana halaag iyo jahanamo uu bartanka u dhigo, waxaan ahayn umu imanin, maxay ugu dheganuglaanaysa?
Aayaadka maxay u dhaafaysaa iyo nusuusta cad ee cid walba markaasi xaqeeda Ilaahay uu siiyey, cidna aanu markaasi Ilaahay dulmiye. Ilaahay waa ma dulmiye, haba yaraatee uu iska xarimay waxa dulmiga la yidhahda markaas weeyaan. Walaalayaal, innaga taa kale murankeeda inaga daa iyo doodeeda, oo waxaynu maanta u jeednay almar'a asaalixa waa gabadha aynu sifaynaynay imika, waa gabadha markaasi ku qanacsan qeybta Ilaahay uu siiyey. Walaa tusqi lilqarbi alkaafir wa adyaari, dhegaha u laalaadin mayso, u raaricin mayso reer galbeedka gaalada ah iyo dabadhilifkooda, haba yaraatee dheg jala ku siin mayso gabadha saalixadda. Waxay ku koobantahay hogaaminta ninkeeda, amaba haddaanay nin haynin aabbaheed, ama haddaanay aabba lahayn walaalkeed, ama ciddii Ilaahay weli uga dhigay ee amarkeeda u dhiibay. Walaalayaal, taasi baa la yidhaahdaa almar'a asaalixa. Haadi waa gabadha saalixa tahay, waa taa. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaano wamaa hiya sifaatuhaa fi lislaam. Hadda waaye waa garanay gabadha marka la sifeynayo xagga islaamka sifooyinkeedu waa maxay? Marka laguu sheegay lagu dhaha kow laba sifadaa iyo taasay leedahay, waxaa laga rabaa walaal inaad isku qurxiso. Lianna aliimaan laysa bitaxalli walaa bitamani, walaakinamaa waqara fi lqalbi wasadaqathu alacmaal. Iimaanku yudidiilo beena maaha, maro la qaatana maaha. Laa khamiis iyo cimaamad baanu iimaanku noqonaynin, walaa marada jilbaabka iyo xijaabka iyo niqaabka ayaanu iimaanku noqonaynin. Dabcan iimaankii qeyb ka mida weyaan hadday gabadhu fuliso aayaadka qur-aankii amraya markay u hoggaansanto. Laakiin iimaanku horta marka hore maaha wax la isku qurxiya qalbiga, wax la tamaniye maaha, qalbigu taga. Qalbiga markuu tagay uu qalbiga dego, dabeedna waxa weeyaan acmaasha qofku samaynaya baa ka rumaynaysa iimaanka uu leeyahy. Qodobo haddaynu tirino gabadha markaa sifaadka ay leedahay xagga islaamka, kow baynu odhan karnaa gabadha sifaadka islaamka ku leedahay waa daatu diini wa khuluq. Diin iyo akhlaaq waa inay leedahay, diin iyo dhaqan waa inay leedahay. Oo gabadha diinta iyo dhaqanka lihi waa tacaynka u eg, waa gabadhii rasuulku kula teliyey calayhi salaatu wasalaam ninka muslimka ahi inuu ku guulaysto oo iyada u raadislo. Markii uu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, tunkaxu lmar'atu liarbaca. War ragow dhegaysta buu yidhi, haddii dhaqanka carab iyo Soomaali iyo cajimba waa isku mide la eego bini aadanka, gabadha waxaa lagu guursadaa afar arrimood. Danta loo galaa waa afar arrimood: limaalihaa, walixasabihaa, walijamaalihaa, walidiinihaa. Afartaasunbuu ninku gabadha ku hungureeyaa. Inay gabadha xoola haysato waa nin iska yaro dabshaan, iska yaro faramadhan, wax ka yara markaa qoqoyaan iyo dhadhan iyo xagxagasho gabadha ka hel buu isleeyahy. Maya, bal iyadu masaariifteeda iyay ku daba qarafsanine ha iskaga kaa filaato oo caruurteeda ha ku filaato ayuu u galaa, oo waxoogaa kiishad buu ku yara arkaa. Waxa uu kaloo u galaa gabadhu reerbay ka dhalatay magac iyo dhaadasho leh, oo waxoogaa dhaadashada ah buu ka rabaa, ama reerkaa inuu ku tiirsado ayuu doonayaa. Waxay kaloo noqon kartaa qurux dhig iyo waa gabadh waxoogaa ka muuq dheer dumarka inta kale. Saddex arrimood waa adduunyada. Walidiinihaa buu sheegay, midna waa xagga diinta oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi diinna waa loo galaa gabadha. Wuxuu ihi fadfar bidaati diin taribad yadaak. Waxaan kugula teliyey inaad ku guulaysato gabadha diinta leh. Gacantaa ha boodhowda, habaar la boodaa, laakiin habaar maaha, waa ducay noqonaysaa xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warta diinta la doora buu yidhi. Afarta sifo hadday afar meesi kala noqon lahaayeen oon isu imanaynin, ta diinta lunbaa la dooran lahaa. Laakiin waabay dhici kartaa afartuba inay isqabtaan ama sifooyinkan intooda badani inay gabadha u kulmaan, waa suuragal. Laakiin meeshayga muhimka ahi waa diintii weeyaan. Hadda waa taa gabadha diinta iyo akhlaaqda Ilaahay markaa Ilaahay rasuulka Ilaahay uu markaa addoonka kula talinayo ninka. Haa, gabadha saalixadda ahi waa midda bixinaysa tucdi xaqa kuli dii xaqin xaqa, ciddii xaq kulaba xaqeeda bay siinaysaa, cidna xaqeeda ma dayacayso, xaqna xaqi ku duudsii mayso. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, waxa ay bixinaysaa waajibaadkeeda ee Ilaahay uu ku waajibiyey iyada subxaanahu wa tacaala. Maxay samayn markaa? Rabbigeed bay caabudaysaa, Rabbigeed bay addeecaysaa, waana ujeeddada iyo hadafka loo abuuray. Ujeeddada loo abuuray masaladaa darteed weeyaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu ihi kan la yidhaahdo jinka iyo kan dadka la yidhahdo maanu abuurin inay caabudaan aniga ila yimaadaan, inay cibaadada ii waxidaan oo xaqayga ii gaar yeelaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Gabadhaasi markay caqiidadeeda tasxiixiso oy hubiso inay caqiido saxa rumaysantahay, markay tarsiikhiso ay aada u kobciso iimaankeeda uu xeel dheeraado xididaysto, waa midda ilaalinaysa, muxaafado ku samaynaysa salaadaha shanta oo dhan. Salaadna ma dayacayso, waktigeeda ma dayacayso, salaada shuruudaheeda ma dayacayso, waajibaadkeeda ma dayacayso, arkaanta iyo waajibaadka midna ma dayacayso. Iyo salaaddu waxay u baahnayd. Waan mashquulsanahayo, caruur baa i wareerisay iyo meesiyaa kala caraaba iyo beelahabaa kala daadsan iyo halaasi iyo sheeke iyo dumar iyo waxaa iskuma ilowdo. Halkaa way ilaalinaysaa. Siyaamkii bisha Ramadaan markay soo gashana Allah ayay noqonaysaa addoontiisa, way caabudaysaa kamaa yurdi Allah jala wacala, si Ilaahay raalli ku noqdo oo Alla raalli gelisa ayay u caabudaysaa. Ilaahay bay xustaa, mar walba Ilaahay bay la munaajoonaysaa fii kulli axyaanihaa, dhammaan nolosheeda oo dhanba, waqtigeeda oo dhanba dikriga Ilaahay bay ku jirta. Dabeedna markaa waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto jumladan addoommada Ilaahay, kuwaasoo Ilaahay uu yidhi: waaddaakiriina Allaha kasiira wadaakiraat, kuwa raggaa Ilaahay xusa in fara badan fara badan, iyo kuwa dumarka Ilaahay in badan xusa, kuwa Ilaahay sifeeyey subxaana wa tacala Suurat Laxsaab sifooyinkooda badan uu ku sheegay ee dikriga badan leh ayay ka mid noqotay. Waxaa intaa u dheer, walaalayaal, gabadha saalixadda ah nasiib weyn bay ku leedahay qiyaamu leylka ama salaatuleylka iyo inay gasho khalwo gaara habeenka qaybihiisa saddexda ah qeybta ugu dambaysa, oo waxay ka faa'iidaysanaysaa saacaadka qaaliga ah, waana waktiga uu dhacayo nusuulka iyo soo degitaanka ilaahiga ah ee Ilaahay uu soo degayo samaa dunya siduu doono oo inaan inagu garanayn. Rabbi wuu soo degaa xaqiiqa, waanu inoo warramay rasuulka alayh isalaatu wasalaam, laakiin waa si isaga u qalanta uu garanaye, inagu waan rumaynaynaa. Wuxuu uhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: yansilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fi samaai dunya kula laylatin xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, fayaquulu: man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faucdiya, man yastakfirunii faakfira lahu, xataa yanfajira alfajru. Waxaa soo degaya buli rabbigeen tacaala koreeye samadan ina soo xigta, toddobada samatan adduunya dhulka soo xigta ayuu u soo daadegaya. Habeen walbana uu soo degaa. Goormuu soo degaa? Saddex marka loo qaybiyo niska dambe. Muxuu odhanayaa Rabbi? Yaa i baryayaa baryada aan ka aqbalaa? Yaa soo jeeda xilligaa? Xilligaa yaa shaqaysanaya? Waxaa laga yaabaa qaar lunsan oo xumaan ku soo jeedaa inay soo jeedaan, laakiin inta waktigaa ka faa'iideynaysa ayay markaa iskaba kooban bay gabadhani ka mid noqotay. Yaan markaa ka aqbalaa baryadoo baryootamaya? Yaa su'aal raba oo aan siiyaa waxa uu su'aalanayo, ayuu Rabbi odhanaya. Yaa dembi dhaaf iga dalbaya oo aan dembiga ka dhaafaa ilaa waagu daalaco, ayuu Rabbi ku celcelinaya subxaana wa tacaala. Kuwa ajiiba bay ka mid noqotay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray oo sixadiisa la isku waafaqay. Gabadhani waa gabadh sifaadkeeda ay ka mid tahay saabira cinda almasaa'ib. Bilaayada iyo musiibadu markay timaado, imtixaanaadka iyo ibtilaa'aadku markuu yimaado, aad bay u sabir badan tahay. Ilaa adduunyada waxaa nayloo keenay in laynagu imtixaamo. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum alba'saa wadaraa. Bal warkaa kale hore ka kaalaya, xasibtum, ma waxaad malaynaysaan? Waana ila canaantay walaalayaal. Bini Aadamow, ma waxaad moodeen inaad jannada iska gelaysaan oo kumbanaysaan oo dhumbanaysaan dhibaato iyo mixnad la'aan, iyadoonu idiin imanin sifadii iyo maselkii kuwii idinka horreeyey ee hortiin iyo adduunyada soo maray? Oo maxaa ku dhacay yaa Rabbi? Way taabatay ba'saa, faqri iyo shiddo iyo cidhiidhi ayaa ku dhacay.
Wadaraa, cudur baa haray, cadow baa lagu saliday, imtixaan baa ku dhacay, balaayin iyo masaa'ib bay arkeen. Wazulziluu xataa yaquula arasuul, markaasaa waxaa la gaadhay cabsidii in la gilgilo gebigoodiiba, qalbigooda la gilgilo oo gomadooda la gilgilo, ilaa uu rasuulkii ummaddaasi, waa ummad kastoo la imtixaamo, uu ka yidhaahdo aladiina aamanuu maca, iyo muuminiintii isaga la macaha iimaanka kula jiray, mataa nasrullah, goormuu nasrigii naloo ballan qaaday inoo imanayaa? Dhibaatadii baa dheeraatay, mashaqadii baa cuslaatay, rasuulkii iyo muuminiintii isaga raacay aad bay u cataabayaan, goormaana loo gargaaraya? Alaa ina nasra Allahi qariibe. Ilaahayn baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi nasrigii iyo gargaarkii wuu dhow yahay, wuu dhow yahay, in yar, in yar, in yar suga. Walaalayaal, gabadhii waxay noqonaysaa markay saabiro tahay, ay muxtasibo tahay, ay musiibada iyo imtixaanka ku sabirto, Ilaahayna ajar ku weydiisato, oy ajarka ka sugto Ilaahay agtiisa, maxay helaysaa? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabe. Wax kale ma jiraanba, saabiriinta ayuunbaaba loo oofinayaa ajarkooda iyo abaalkooda oon xisaab lahayn. Waxaa kaloo dhan waa loo miisaami, laakiin kan lama miisaamayo, lamana tirinayo, xisaabna male qofka saabirkaa ajarkiisu. Walaalayaal, gabadhan saalixadda ahi waa midoo u dhaqso badan oo u dheeraynayso dadka uga horeynaysa macruufka iyo wanaagga, wax kastoo ay kari karto camalka wanaagsan, samaynta khayrka, iyadoo oo markay khayrka dadka ixsaanka u samaynayso ma rabto markaa inay cid u gallad sheegato, ma rabto inay cid dhibto, ma doonayso in la abaal mariyo, ma rabto xataa in loo mahadnaqo. Laa turiid jazaa walaa shukuur. Addoommada aan ku rabin camalka iyo ixsaanka ay sameeyaan waxaaba yaraatee abaalgudiya iyo markaa mahadnaqa, Ilaahay agtiisa wax ka sokeeya aan doonaynin inay wax ka helaan ayay ka mid noqotay. Walaalayaal, sifada saddexaad, sifooyin badan baynu sheegnay oo qodobkaa hore ku sheegnay. Sifada saddexaad iyo tilmaanta saddexaad ee gabadhu islaamka ku leedahay saalixadda ahi, gabadhaasi waa midda saalixadda ahi u samafasha waalidkii Ilaahay nolosheeda sabab uga dhigay. Waalidkeed bay u samafalaysaa, waxay kaloo xidhiidhinaysaa qaraabadeeda. Waalidka, walaalayaal, samafalkiisu, waalidka innaga adduunyadanba inaynu nimaadno Ilaahay uu kaga dhigay sababtuu inagu keenay, waxa weeyaan derajooyinka ixsaanka waalidka halka ugu sarreeyaa waa samafal. Waxaa soo gudagelaya wax allaali wuxuu waalidku, walaalayaal, ilaalin u baahan yahay, xaq dhowr u baahan yahay, daryeel u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa amar uu aada iyo aada u xoojiyey ikraamka iyo sharfidda iyo karaamaynta waalidiinta. Xataa Ilaahay wuu la xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala samafalkii waalidka cibaadada isaga aynu caabudayno ayuu la xidhiidhiyey, oo ah Ilaahay markaa cibaadada markaa loo waxido, tawxiidkiisa la hubiyo, laga beri noqdo shirkiga. Waa didka tawxiidka ka soo horjeeda in shirkigana laga beri noqdo. Ilaahay waxa uu halkaa doonayaa inuu cusleeyo, miisaan weyn siiyo oo uu tacdiimiyo xuquuqda ay markaa leeyihiin waalidiintu inagu leeyihiin. Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, saxaabigaasaa waxa uu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkii ayaa yidhi: man axaba an yumadda lahu fii cumri wa an yusaada lahu fii risqi falyabura waalidayh walyasil raximah. Rawaahu Imaam Axmed fii musnadi. Qaala Shucayb Alarnaa'uudi: xadiidu saxiix, wa hada isnaaduhu xasan. Walaalayaal, rasuulku wuxuu yihi qofka jecel in cimriga loo dheereeyo, bini aadamka o dham wuxuu jecel yahay adduunyada inuu ayaama sii joogo. Qofka taa jecel ee jecel in loo siyaadiyo risqa iyo cadiyadda Ilaahay u ballaadhiyo, maxaa sabab u noqdaa? Ha u samafalo waalidkiisa, ha u samafalo, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Cimri dherer iyo risiq waasaca halkaasay ku jirtaa. Walaalayaal, gabadha saalixadda ahi waa midda hagaajinaysa e islaaxinaysa hablaha jinsigeeda Iyo dumarka jinsigeeda waxay ka qeyb qaadanaysaa dacwadda lagu baaqayo addoommadu inay xagga Ilaahay u laabtaan, iyadoo ku kooban xuduudda dumarka, iyadoo xishmadeeda huwan, iyadoo xijaabkeedii ku gaadhan. Ka bixi mayso gurigeeda, gurigeeda kamaba baxdo. Maxay mooyaane? Ilaa lixaaja, inay dan yeelato mooyaane. Weliba maca alxijaabi walxayaa, markay danteeda u baxaysana xijaabkeeday isku hubaynaysaa iyo xayaaga iyo xishoodkeeday huwanaanaysaa. Ilaahayn bay amarkiisa u hoggaansantay. Rabbi subxaanahu wa tacaala markaa uu leeyi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dumarow, waa haweenkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, muuminaadka kalena waa la mid. Waxaa la yidhi waqarna baa la yidhi, yacni aqrirna bay ka dhigantay, ku sugnaada oo ku nagaada guryaha, ku asturnaada gurigiina dhexdiisa haddaynay baahi idinka saarin. Hana banbixina siinada iyo quruxdiinna, ha soo bandhigina oo ragga ha u soo muujinina siday dumarkii hore jaahilaadkii jaahiliyaddii hore ay samayn jireen. Jaahiliyat aluulaa, jaahiliyat aljuhalaa ayaa wallaahi maanta dib loogu laabtay. Wallaahi, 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 subxaana Allah, subxaana Allah. Haddaad galab in yaroodana magaalada Hargeysa u yeelato, wallah, ood u fiirsato ood tidhaahdo bal dadka neeshinka meesha jooga eeg, waxaad is odhanaysaa horta jinsiga dumarka la yidhaahdo, dumarka adduunyada ku nool ama magaalada Hargeysa jooga, ma 10 goor baa la labalaabay. Mararka qaarkood baa qofka yacni caynul ictibaar ku eega uu is odhanayaa malaa intii jinka ahayd ee dhulkan deganaydna insi bay soo ekaysiisay, markaasay soo dhex gashay insigii. Subxaana Allah, waxaad moodaysaa inaan markaa magaalada Hargeysa aan lagu caraabin gabadha muslimadda caar iyo ceeb inay tahay, inay suuqa u dhaadhici weydo, inay caar iyo ceeb ku tahay inayna suuqa u dhaadhicin. Reer Hargeysa waxay la tahay magaalooyinka kale Soomaaliyeed dee mooji inay nala qabaan, inay nala qabaan mooye. Markaasi weeya waa laga yaabaa inay tidhaahdo heblaaye suuqayna mari, oy tidhaahdo maxaynu ka doonnaa, waxna ka dooni mayna, waan kusoo shawahaynaa, kuwii halkaa joogjooga fadhfadhiyaan kusoo shawahaynaa, ina mari. Yacni maa min muraad, dan iyo xaajo saartee ma jirto. Gabadha saalixaddii taa maaha, gurigeedana ma ka baxayso. Haddii Ilaahay ka kafaalo qaatay inay baxdo, maba baxayso. Sifada afraad ee gabadha saalixadda ahay ay leedahay islaamka dhexdiisa waa midda ilaalinaysa, xifdiyeysa saygeeda marka uu guriga ka maqan yahay. Nafteeday ilaalinaysaa, ubadkiisay ilaalinaysaa, maalkiisay ilaalinaysaa, ubadkiisay rabaynaysaa, tarbiya suuban ayay ku rabaynaysaa oo ay ku layliyeysaa. Hadduu amru idhaahdo heblaayey waxaa yeel, waa tii hoggaansamaysa ee addeecaysa. Hadduu iyada xaggeeda soo eego, waa tii markaasi uu farxayo ee uu ka raalli noqonayo. Hadduu ka maqan yahayna, waxaasoo dhan mas-uuliyaday ilaalinaysaa. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: ayu nisaa'i khayr yaa rasuula Allah? Dumarka teebaa ugu khayr badan? Waxa uu qaala sala allahu calayh waali wasalam: alatii tasuruhu idaa nadar wa tudiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii ma yakrahu fii nafsiha wa maali. Waa gabadha markuu xaggeeda daymoodo way faraxti gelinaysaa. Ma qurux bay ku faraxti gelisay hadday doonto? Haa. Ma diin bay ku markaa faraxti gelisay, ku raali gelisay? Haa. Ma akhlaaq iyo aadaab iyo suubanaan iyo xishmad iyo rajaaxad iyo caqli iyo karti bay ku raali gelisay? Haa. Intaba way noqon kartaa. Wuxuu ihi rasuulku hadduu amru idhaahdo heblaayo waxaa yeel, hayeesan baa ka soo horeysa, naga tag, waxba yeeli mayna, ma jirta meesha, taasi ma taalla. Marka ma khilaafayso haba yaraatee, waxa uu karaahiyeysanaya la iman mayso xagga nafteeda iyo xagga maalkiisa. Haddii uu ka maqnaadana wuxuu garan waayo ugu iman maayo. Xadiidka Axmed baa soo saaray biisnaad saxiixin, xadiiska shawaahid buu leeyahy, waa sanad saxiixa. Ma faafiso sirta guriga iyo ninka, sirta guriga iyo ninka ma faafiso, sida qisadii ku saabsan sawjkii Nebiyullaahi Ismaaciil Maca abiihi Ibraahim calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam. Nebi Ismaaciil waa kii aabihiis isagoo yar hooyadii Haajire xaramka dhigay, halkaasay ku koreen oo cidlo ah. Qabiilkii Jurhum ee Carbeed baa u yimay, la dhaqmeen. Qabiilkiina wuu la xidhiidoo gabadh dumar buu ka guursaday. Nebi Ibraahimna intuu Shaam ka yimaaduu soo booqan jiray. Laba dhowr goor ee u yimi, laba gooroo ka mid ah laba dumar ugu yimi. Gabadhii hore markuu weydiiyey ee uhi ninkaagii mee, wuu tegey markaa hawshiisii ama ugaarsi buu ku maqanyay. Noloshoodiina markaa uu ka waraysto, way dayrisay. Taasi dayray noqotay. Waa kii yihi fayaaradda guriga bedel. Markii uu soo noqday, waa nebi, waxbuu fahmay. Yaa kuu yimi? Nin caynkaasoo oday baa ii yimi, bay tihi. Oday duq baa meeshan marayay. Muxuu ku yidhi? Albaabka fayaaradiisa bedel. Oo maxaad u sheegtay? Waxaa iyo waxaa iyo dee waanu nolol cidhiidhi aanu ku noolay. Ka bax buu yihi, kadinka soco, fayaaraddu waa adige, orod buu yidhi, orod ayuu ku yidhi. Haddana door dambuu soo noqduu Shaam ka yimi, gabadh kale uu yimi isagoo gurigii ay u joogto. Saygaagii mee? Wuxuu noo doonay sahaydii, biyihii iyo calafkii ayuu noogu maqay. Maxaa cuntaan? Alxamdulilah, waan fiicannahay, hilib iyo biyo. Dhulku wax kale male, ugaadhay soo ugaadhsadaan iyo biyahaasay cabbaan, intaasaanu ku noolay, alxamdu lilah, waanu fiicannahay. Wuxuu ku yidhi saygaagu markuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa guriga catabadda fayaaradda ha bedelin, ha bedeline, sideeda u daa, ayuu ku yidhi. Deedna wuu yimi Nebi Ismaaciil. Maxaad aragtay kuu yimi? Nin sheekha oo fiican, maasha Allah, waan soo dhoweeyey, wuuna wariistay noloshayada, waxaan u warramay mahad iyo xamdi inaan ku sugan nahay. Maxaanuu ku faray? Fariin ma igu kaa dhiibay? Wuxuu uhi waxaad u sheegtaa fayaaradda albaabka guriga ha bedelin fayaaradiisa. Wuxuu ihi fayaaraddu waa adigee joog. Sirtii bay asturtay, dayrana may la imanin. Dabeedna iyana waxay ku guulaysatay reerkeedu inuu dhaqmo. Taasoo kale ayay noqonaysaa. Iminka way ku imanayaan, soo maaha? Kuwii baas ee qalabada laga qaaday ee Soomaalida ah, hay'ad bay ribood u qorayaan, reerahay garaacayaan guryaha. Markaasay maxaa ku nooshi? Gabadh iyo afaa ka koobantiin, carruur baa ka koobantiin, masaariiftiinu maxay tahay? Maxaa ku nooshi? Ninku siduu kula dhaqmaa? Muxuu ku idhahdaa? Kanuu ku idhahdaa balaaye iyo kan iyo jin iyo waa la balanbalay. Bariiska ayaanu markaa qaraxa ku cunnaa, waa mashaqayse, waana dagaalaa, waa buryo tuurile, waa waxan iyo waxan, waxba kuma noolin. Waxay doonaysaa inay shilimo yar ka hesho ninkeeda, iskamay caydayn, balaayay deyrinaysaa. Marka waatuu Nabiyullahi Ibraahim erye wey. Taa maaha gabadha saalixadda. Waxay rabaynaysaa awlaaddeeda, waxaanay ku dadaalaysaa inay barbaariso barbaarinta wanaagsan ee suuban, si ay u noqdaan jiilalka soo socda ee ummadda islaamku kuwo markaasi jiil ajyaal saalixa, diintooda iyo adduunyadooda iyo caqiidadooda iyo cibaadadooda iyo akhlaaqda iyo aadaabta iyo macaamilada dadka iyo dhinaca hogaaminta mujtamac dhammaystiran buu noqonaya. Iyo si ay markaa arrintan ugu horu marto ummadda islaamka ahi, waxay ku difaacaysaa oo kale tarbiyada wanaagsan ee ilmaheeda rabaynayso, tawxiidka ayay markaa ku ilaalinaysaa. Gabadhaasi waxay ixtiraamtaa qaraabadeeda, qaraabada sawjka weliba meeshay u dhimatay wey qaraabada sawjka, gabadha iyo qaraabada sawjka, gabadha iyo ninka tolki, gabadha iyo gabdhaha markaa dumaashiyaha u ah, gabadha iyo sodohdeeda, gabadha iyo gabadha iyo gabadha iyo cidday u dhaxday. Waxaa la rabaa inay aad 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 arrintaa isugu xidh saarto, u sabirto, u sabirto, u sabirto, aada xaqooda u buriso. Lianna waxaan u dardaaraynaa waa meelahaynu u jilicsanay. Dumarow, waa dhinaca bay-adeenu u jilicsan tahay arrintaa, ogaada. Taasaa la doonaya. Marka waa inay karaamayso weyaan, aada u karaamayso. Way jeceshahay gabadh kasta oo muslimadahay, muuminadahay, ninka Ilaahay uu ku arsaaqo inuu yacni markaasi af iyo adinba u kalgacal bato, soo dhoweyn bato, gacalka iyadu ay ka soo jeedo. Si lamidaa laga rabaa iyadana. Laa tanha can khuluqin fata'ti mila caarun calayka idaa facalta cadiim. Waa ceeb baa la yihi. Yani markaa haddaad qofka waxu diiddo, tiraa waxaa ka hadh oo ha samaynin, adigna aada u weydaarato. Waxa weeyaan markaasi sidaad u jeceshahay inuu marka adiga qoyskaaga ikraam meesha looga helo, adigana isagana markaa reerkan aad u timina waa in ikraam laga helo meesha. Waxa weeyaan qismad caadila waa inay noqoto, oo markaasi aan laba keyl lagu kala miisine, hal keyloo keliya loogu wada miiso. Gabadha saalixaddaa baa sidaa samaynaysa. Waxaa qodobka shanaad noqonaya, malaa qodob kale ama laba qodob kale unbaa ku dariya.
Waxay u naxariisataa masaakiinta, waanay jeceshay masaakiinta. Dumarkii rasuulka qaar baa la odhan jiray ummulmasaakiin, hooyadii masaakiinta. Waxbaba rasuulka umay dhalin calayhi salaatu wasalaam, laakiin masaakiintay jeclayd oy xanaanayn jirtay. Tunfiq calayhim, alla waxay heli karto min maaliha, xoola hadday haysato way ka bixinaysaa hadday xoolo leedahay. Haddayna lahayna maalka ninkeeda iyo maalka guriga yaalla hadduu u idmo udhahdo wax ka bixi, ama ay ogaato inuu raalli ka yahay wax bixinta, maxay helaysaa markaa? Ilaahay baa wuxuu uhi: ina almusadiqiina waalmusadiqaat wa aqradu Allaha qardan xasana. Ragga sadaqada bixinaya iyo dumarka sadaqada bixinaya waa kuwa Ilaahay amaah gashaday wanaagsan. Yudaacaf yudaacif yudaacaf yudaacaf lahum ajrun kariim, yudaacaf lahum walahum ajrun kariim. Yudaacaf lahum, ajarka Ilaahay subxaana wa tacala wuu labalaabaya. Walahum ajrun kariim, waxaanay leeyihiin ajar kariima. Dee waa janna ajarka kariimka ahay, waana loo laban laabaya ilaa 700 goor. Qodobka lixaad ee aan doonaya inaan qodobna ka dambaynin ee sifada ay islaamka ku leedahay gabadha saalixadda ahay wuxuu yahay, waxay ku dadaashaa, weliba dadaal oo dhan ay ku bixinaysaa, dadaal oo dhan ay ku bixinaysaa calaa dalabi alcilmi asharci min alkitaabi wasunna wa aahaari salafi saalix, inay barato ay raadiso sidii ay ku baran lahayna ay u howlgasho cilmiga sharciga shareecada islaamka ee qur'aanka iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo aahaartii laga hayo salafkiisuu baraa. Saddexdaasaa markaa inoo muhiima, waana saddexda la doonaya culumta sharciga markaynu baranayno baran, si ay caqiidadeedu sax u noqoto oo cibaadadeedu u suubanaato oo akhlaaqdeedu u toosto oo awlaaddeeda u rabayso. Faaqidu shay laa yucdi. Qofkaan waxba haysanin, walaalayaal, muxuu bixin karaa? Gabadhaan waxba garanaynin xaggay ka helaysaa caqiido saxiixa? Xaggay ka helaysaa cibaadaad saalixa? Xaggay ka helaysaa akhlaaq kariima? Maxay ku rabayn kartaa ubadkeeda? Ma helayso. Gabadhaasaa ummaddeeda anfacayso, cilmiganay ku anfacaysaa. Wuxuuna nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dalabu lcilmi fariida calaa kulli muslim. Waa xadiis Ibnu Maaja oo xasana weeyaan. Cilmiga barashadiisu fariida, waajib oo go-an buu yahay qof kastoo muslim ah. Macnaha calaa kulli muslim waxaa cumuumkaa soo gelaya gabadha muslimadda ah ee muslim baa la yidhi, muslimadduna way soo gelaysaa. Marka dumarku, annisaau shaqaa'iqu rijaal, dee dumarku ragga mataanihiisi weeyaano, wixii axkaama iyo wixii waajibaad la farayo dee waxa weeyaan iyaguna markaa raggii waa la mid yihiin. Wixii ninka waajib ku ah muslimka, gabadha muslimadda ahna waajib buu ku yahay. Wixii gabadha muslimadda ah waajib ku ah, ninka muslimkaana waajib buu ku yahay, ilaa wixii daliil gaari mid gaara ku khasisay mooyaane. Walaalayaal, sifaadkaas aynu soo sheegnay baa waxay ku noqonaysaa gabadhu gabadh oo saalixadoo suban, waxayna noqonaysaa kanzi oo kanzi lmuuminiin ah. Waa kansiga iyo hantida ee markaa kaydka ah ee wanaagsan ee adag ee muuminiinta u taalla. Waa khayru mataaci dunya, intifaaca adduunyada waxaa ugu khayr badani waa gabadhaas, sida nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaci dunya almar'a saalixa. Muslim baa saxiixa ku soo saaray. Adduunyadao dhan baa raaxa iyo intifaaca, waxaana intifaaceeda adduunyada ugu khayr badani ninka Ilaahay uu ku arsaaqa gabadhan ee saalixadda ah. Waa sidii Ilaahay kitaabka Qur-aanka dhexdiisa ku caddeeyey dadkii ahluliimaanka ahaa, waa cibaaduraxmaane, inay ducadooda ka mid noqotay inay xasilaan, ay helaan ninkuu helo sawjadda iyo duriyadda ee saalixadda ah. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Kuwa Ilaahay uu tilmaamay waa kuwa odhanaya: Rabbigayow, waxaadna siisaa dumarkayaga, waxaad nooga yeeshaa ood naga siisaa xaggooda, oo ubadkayaga aanu naga siisaa waxaanu ku ildoogsanno oo indhahayagu ku raaxaystaan. Markuu arko gabadhiisii oo xijaaban, gabadhiisii oo ilaalinaysa markaasi faraa'idtii, gabadhiisoo caqiidadeedii toostay, akhlaaqdeedii wanaagsanaatay, gabadhiisoo reerkii mas-uuliyaddiisii dhammaystirtay oo ubadkii rabaynaysa oo xaqiisii ilaalinaysa, Oo Rabbina u caabudaysa sidii Ilaahay u abuuray, oo jiiraankeeda dhowraysa, oo gacalka iyo tolka iyo markaasi cid walba markaa ilaalinaysa. Haddee waxa weeyaan gabadhaasi wuxuu noqonayaa ninkii wuu ku ilqabowsaday, ubadkiisii oo qurux badan la rabeeyey waa ku ilqabowsaday. Gurigaasi waa qani, waa badhaadhe. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama ayay ku ducaysanayaan. Ilaahow dadka muuminiinta mutaqiinta waxaad nooga dhigtaa kuway ku daydaan. Wuxuu noqonayaa gurigaa reer hebel oo kale, caruurtaa reer hebel oo kale, sawjadaas oo kale, reerkaas oo kale miyaa la arkay? Sidaas oo kale aynu noqono. Cid waliba way majeeranaysaa, cid waliba way ku dayanaysaa. Sidaasaa Ilaahay uga dhigayaa dabeedna a'imada ay dadku ku daydaan mutaqiinta ah. Kuwa ahlu sharki kuguma dayanayaan haddaan Ilaahay hanuunin, laakiin dadka mutaqiinta Ilaah waxaad nooga dhigtaa kuwa ay ku daydaan. Ilaahay ha ka dhigo raggeenna iyo dumarkeenna iyo guryaheenna kuwa lagu dayda, Ilahay ha ka dhigo. Laakiin wax waliba kasbi bay ku yimaadaane. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu kasbanno. Way fududay tilmaamo in la xariro oo la qoro oo la katibo, la yeedhiyo, aad bay u fududay, laakiin wax la dhaqan geliyaa aad bay u adagtay. Waana arrinta muhiimadda ee qaayada ah ee loo baahan yahay tawfiiq min Allah. Marka niyo wanaagsan iyo Rabbi bari la yimaado, dadaalna lagu daro, natiijo wanaagsan baa rajayn inay meesha inooga dhalato. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.